Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa xikmad, sheeko xikmad xambaarsan oo aad iyo aad inoo anfici doonta dhammaanteen, inaynu ku cimri qaadano ayaan rajaynaynaa. Sheekada sidan ayay ku dhacaysaa. Marwo ayaa reerkeeda u karin jirtay roodhi. Subax kasta waxay ku dari jirtay hal xabo oo dheeraad ah oo ay ugu talagashay qofka waddada dariiqa soo maro in uu qaato, waxayna u gelin jirtay qaanad yar. Waxaa subax kasta waddada soo mari jiray ninkii ay roodhiga. Markii ay rootiga dhammayso, nin geeda qorow ah ama geeda jarow ah oo shaqadiisa u socda, rootigana qaanada ayuu kala bixi jiray. Waxa uuna ku dhihi jiray isagoo hoos u hadlaya, "Xumaanta aad samaynayso adiga ayay kula joogtaa, wanaaguna adiga ayuu kuu soo laabtaa." Sidaa ayaa maalin kasta dhici jirtay. Ninkii geeda qorowga ahaa waddada ayuu soo maraa, rootigii wuu qaataa, isaga oo halhays ka dhigtay ereygii aynu soo sheegnay. Marwadii ayaa ka carootay hadalka ninka uu oranayo, waxa ayna istiri xitaa mahadsanid ima uusan dhihin ama ima uu quuro ee muxuu ula jeedaa ereygaas. Waxa ay go'aansatay inay rootiga sun ugu darto. Markii ay damacday inay rootiga sun ugu darto, qaanada u geliso, ayaa gacanteedii jaraysay oo ay isla yaabtay. Rootigii halkaas ayay ku tuurtay, dab shidhnaa ayayna ku riday. Waxaa dhacday ninkii rootiga ayaa meesha soo maray, waxa ayna u sheegtay in maanta roodhiga uu ka go'an yahay oo ay hayso rooti qoyska ay ugu talagashay oo kii dheeriga ahaa oo aysan maanta haynin, kan reerka ay ugu talagashayna uu ahaa rooti dhan walba ka diyaarsan oo cuntadii lagu cuni lahaana ay ku jirto. Ninkii geedo qorowga ahaa ayaa sidii ku qaatay. Dhanka kale, marwada waxaa ka maqan in muddo ah wiil ay dhashay oo isagoo yar ka dhumay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa albaabka lasoo garaacay. Markii ay furtayba waxay aragtay wiil duruuf aad u muuqato ay ka muuqato, albaabkana taagan. Isla markiiba way qaracantay oo waxay xaqiiqsatay inuu wiilkeedii yahay. Isla markiiba wiilkii ayaa yidhi, "Hooyo, waxaan mucjiso kugu noqotay inaan halkan taaganahay. Fogaan badan ayaan soo jaray, waddadana baahi badan ayaa igu qabsatay oo waxaan ku sigtay inaan dhinto, laakiin nin geeda qorow ah ayaa hal xabo oo rooti ah oo qoyan i siiyey. Maalin kasta rootiga ayuu cunaa sida uu ii sheegay. Maantana aniga ayaa ka baahi badan oo waxa uu yidhi adiga ayaa iga daran ee maanta rootiga qaado." Waxa ay ogaatay rootigii ay siisay ama ay sumeyn rabtay haddii uu qaadan lahaa in wiilkeeda u cuni lahaa. Taasi xumaanta aad samayso adiga ayay kula joogtaa, wanaaguna adiga ayuu kuu soo laabtaa. Waan hubaa inaad ka heshay sheekadan. Haddii aad ka heshay, subscribe inoo saar, insha Allah.